Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa caawa inaan qaadaa dhigo masaajidka Cali Guduud oo 2 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa koosgareeyey inay maanta dib ula wareegaan, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiyo Cadale. Mowqifka ay caddaysteen Abgaal iyo waxa Xasan iyo ayagu isdheheen iyo Xasan dhaga adaygiisa ama waxqabadkiisa iyo xaaladdu meesha ay maraysa haatan iyo masaajidka Cali Guduud cidda gacanta ku haysa ayaan qodobadeenna ku qaadadhigaynaa. Waxaan kaloo qodobadayda ku qaadadhigayaa magaalada Boosaaso. Saakay aroornimadii hore waxaa weerar ku soo qaaday koox hubaysan saldhigga dhexe ee Boosaaso. Kooxdaasu damacoodu iyo wuxuu ahaa. Waxaan kaloo oo halkan ayadana aan ku qaadaa dhigayaa birimageydadii saqiirka ahaa ee dugsiga oo dhashiikaha lala dhacay, cidda la dhacday iyo siday ula dhaceenna waa faahfaahinaya. Soo dhowaada barnaamijka sheergareeya. Barnaamijku waa xasaasi, waa isdaba joog, xargahay goosatay markaan meelihii aan filaynay iyo wixii aan malaynaynay ayay cagadhigatay. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagadii Soomaali ku maahmaahday baa taagan. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa halkaa iyo masaajid Cali Guduud. Sidaad ogsoon tihiinba 2 sano ka hor ayaa waxaa laga xoreeyey, dowladduna la wareegtay gacan ku-hayntiisa masaajidka Cali Gaduud. Waxaa laga saaray Al-Shabaab. 2 sano kadib maantay ayay la wareegeen. Ha la wareegeene, ceebuba ceebta ka darane, xaggee fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dhammaa ee dalka? Wuxuu fadhiyaa meesha la yidhahda Cadale. Wuxuu isugu yeedhay wax allaale iyo wixii Abgaal ahaa oo waddankaa joogay oo dhan wuu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: hay ceebaynina, marada hayga qaadinina, maantay waad aragtaan, rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku meel ma galaana. Maanta waxaan ku jiraa buu yidhi rag iska dhicin, raggaas oo aad Daarood iska dhicin, Daarood baan iska dhicinayaa. Waad ogsoon tihiin xaaladda Daarood igu hayo. Halkaas waxaad aragteen waxaa u bannaan baxay oo dabacaygii aan rabay inaan fuliyo oo aan inu ku beero magaalada Kismaayo amaba Jubbada Hooseba amaba Jubbalandba, ama aan awood qaybsi ku yeelanno, amaba annagu aan deegaamo toosoo aanaan hadda kulahayn aan degno. Waxaa dhagaha igu dhuftay oo damacaygii beeneeyey buu yidhi waa wiil Daarooda, waa Axmed Maxamed Islaan. Waayahay, halkaa iyo Puntland waxaad aragteen oo Daacish ku dhacahaya oo ku dhufanaya oo dhagaha ku dhuftay waa wiil Daarooda, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Nacallaa idinku ooli waaye maantay reer Tolow, Abgaalow, Cali Gaafow, maxaan ku idhaahdaa, Gaagaabow, in allaa intay hayb lahaayeen kuwa hadda meesha dega oo la yidhaahda ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa Daa'uud, Daa'uudow, Daa'uudow, wiilkaygiiyow, hay ceebaynina, marada ha igu cesh, marada igu ceshu yidhi. Maxaan kugu celinaa maradaa layidhi? Rag baan iska dhicinayaa maanta, rag baan ishaynaaye. Deegaamadan waxaan rabaabiyo inaan ka dhiga adinka deegaamadan aan degannaho Abgaal ahaana inaan Al-Shabaab ka saarnaan rabnaaye, iigu hiiliya intaas. Ilaa Al-Shabaab lalama dirirayn deegaamada iyo dalka Soomaaliya in laga saaro waa been. Xasan uma soo labisan, tuuto uma soo xiran inuu la diriro Al-Shabaab, dee dalka Soomaaliyana ka saaro. Been kadaa'iba wey ninkii yidhaahdana beenlow Ilaahay ka furtay weeye oo aan xaqiiq sheegin. Wuxuu ku talagalay deegaamada Daarood iyo sida ay Daarood isku hayaan wiilashaas, weliba Deni iyo Axmed Madoobe. Keli ah damacaas keli ah baa ku jira. Qof iyo cod baan samaysanayaa, deegaanka Abgaal ay deggan tahayna waxaan rabaabiyo inaan Al-Shabaab ka saaro deegaamadaas, ama dhinaca Koonfur Galbeed ha aadeen ama Mudug ha aadeen ama Galguduud ay dhokana bodbuy, laakiin keli ah waxaad iigu hilisaan deegaamadiinay ku badan yihiin Al-Shabaab, deegaamadiinna ay ku badan yihiin darteed iigu hiliya maanta inaan ka saaro. Abgaashii halkaa deganeed waa diidday Xasan, waa isku gacan dhaafeen halkaa, waa isku afdhaafeen.
Waa ka soo horjeensadeen, waa diideen. Makaa yeelaynaa la yidhi, haddaad rag iska dhicinayso Kismaayana wataa, Boosaasana wataa, orod aad baa lagu yidhi. Daaroodna wakaa halkaa geesuu naga xigaaye, orod aad. Laakiin annagu maantay haddaan nahay Abgaal waxaan ku tashannay, Xasanow, Al-Shabaab iyo adiga Al-Shabaab baa noo kaa dhaama, kuma rabno, kuma doonayno, nama qusaysid, na nabadgeli bay dheh. Teer iyo waagii au yimid oo meesha la yidhaahdo Moqokori soo istaagay ilaa abtinaw intii kale Moqokori ma ogi oo Xawaadlo kula kulmay, intii kale wuxuu kula wareegaysanayaa waa Abgaal. Maxaa dhacay marka maanta? Saaka aalizay hore ayaa waxaa lagu jarmaaday masaajid Cali Guduud. Al-Shabaab baa la wareegay, gacan ku hayntiisa haya. Cadaluu fadhiyaa. Cadala waxaa naloo xaqiijinayaa haatan inay diyaaradu la carartay, inay Xamar la aaday iyo inay Baydhabo la aaday iyo inay meel kale iyo Nairobi u qaadday ay dhoono loo garanayo. Kolley waxaana loo xaqiijinayaa xilliga haatan in diyaarad lagula cararay isagii, deegaamadii oo dhanna ay saa gacanta ugu dhigeen Al-Shabaab, tolkiisna ay ku gacan sayreen ama ay diideen oo ka soo horjeensadeen damiciisii ahaa rag baan iska dhicinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah rag Daaroodaan ishaynaa. Ninna waa isoo quusiyey oo intaan dagaal ku qaado isoo quusiyey, ninna halkaa iyo Daacish buu quusiyey. Hadhow aniga ayaa waxaa la rabaa in la yidhahdo maxaad qabato, laygula xisaabtamo. Bal deegaamada aan degannahay intaa keli oo Abgaal degan tahay aan xoogaa iska dhigay nin xoreeyey, marada igu ceshaday au ku hayey waa ku beeneeyeen, wuu ku ceeboobay, fadeexad baa ku dhacday, maradaa ka dhacday. Maanta halkaasuu taagan yahay. Ilaa xilliga haatan waxaa la xaqiijinayaa in diyaarad lagu cararay. Horey baa marka waxaanu idhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi tirin baa taga. Maxaa keenay oo koosgareeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xidhan sidii tiktokarkii haba meel iska soo duubaya, deegaamadiina in Al-Shabaab la wareegaan, tolkiisna diido? Waa waxqabad xumadiisa iyo waxa aan dhabta ka ahayn. Wax dhab ah haddaysan kaa ahaynna waad ku ceeboobaysaa. Tolku waxbay qiimeeyeen, waxbay fiirsheen, ciidankii Soomaaliyay waayeen oo qarankii ciidankii qarankay waayeen, waxay waayeen mataqaannaa hiilka qaabka uu yahay, wax kastoo dhan oo dawladolaad markay waayeen, maxaa u sinaatay marka? Waxaa u sinaatay Xasan intuu ceel foolxun ku ridi lahaa inay iska badbaadiyaan, waana isbadbaadiyeen. Sida kollay muuqata waa isbadbaadsheen. Waayo Xasan hadduuba taagan yahay rag baan la xifaaltamayaa, ma deegaanuu xoraynayaa? Ma Al-Shabaab buu waddanka ka saari karaa? Niman baa ii muuqduu yidhi, niman wax kale wax ma qarsado, rag baa ii muuqdo, Daarood iska dhicin baa igu jirtuu yidhi, Daarood iska dhicin baa igu jirtuu yidhi. Waxaana inta uga dan leeyahay buu yidhi, waxaan rabaa inaan ku soo noqdo kursiga oo aan diyaariyo qof iyo cod. Ayaguna waxay taagan yihiin nimanka Daarood, qof iyo cod ma diyaarin kartid, been baad sheegaysaa. Waa ay haystaan marada igu ceshay noolay waa lagu kala maanta diyaarad baa la carartay, meel allaalay meel u qaatay. Xamar waa wacnay, lama hayaa la yidhi. Baydhabaa laga baqayaa in laga dejiyo oo Lafta Garan isku dhiibo. Halkaasaa Xasan Gari guurta marayaa. Waa yahay halkaa iyo magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso saaka aalisay hore waxaa weerar ku soo qaaday kooxa maleeshiyaad ah oo damacoodu ahaa ama horseed u ahaa kooxihii nabaddiidka ahaa ee cadowga ahaa ee Daacishoo jabay. Kooxuhu sidaad ogsoon tihiinba dad badan ayay fakarka ka beddesheen damacoodii, kuwaas oo kaydka hubka u hayay. Sida naloo xaqiijiyey, kaydka hubka ayaa shalay la wareegtay dowladdu. Markay kala wareegtay saakay alisay bay qaab beelaysan ku soo weerareen oo dheh annaga reer hebel ahaa hubkanaga la dhacay. Ayagiina waa la kala cayrshay, mid la qabtay iyo mid la cayriyey iyo mid la delay baa laga dhiga. Halkaasna guusha iyo gobonnimadaasaa ka timid. Waa Boosaaso. Waa yahay masaakiin dad shacaba ah oo birimageyda ah oo dugsi qur'aan ah ayaa dhashiika lagu furay. Cidda ku furtayna waa la yaqaanaa, waa idiin caddaynaya, waa Habargidir. Reerka Habargidir la yidhaahdo saddex waxyaabood buu isku darsaday: daandaansi, godoofaargal iyo saqiir gawrac. Saddexdaas isku darsaday. Wax kale oo ayaguna ay yaqaanaan ama ku tillaabsan karaan ama ay awoodaan lama arko. Daandaansi bay yaqaanaan, hadhowna godoofaargal buu yeeshaa. Sakiir gawranac waa yaqaanaan, sakiirka dugsilayda iyo birimageydada iyo macallinkana waa laayaan.
Kan hubka haysta oo u diyaarsan inuu iska dhacsho meesha uu joogo, haddii maantao dhan loo tilmaamayo ma aadan qof Habargiduruu ma aado. Wuxuu yaqaannaa hooyada umushaa, midda uur kale, isbaaro la dhigto, dugsi la weeraro, arda qur'aan u dhiganayso saqiir ah, intaasay yaqaanaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gacantii fulayga ahayd ee ku dhacday dadkii sakiirkaa iyo birimageydadii iyo macallinkii iyo dugsigii iyo hooyooyinkii ku dhaawacmay iyagoo aroortii dugsiga dhiganaya lagu weeraray gobolka Mudug, deegaanka Gaalkacyood. Ilaahay inuu u boogadhayo. Waa dhaawac baa la yidhi, kulli 7 qof bay ahaayeen, laba hooyo oo ilmaha wax ka dhashay iyo macallinkii iyo 4 carruur ah. Intaasaa dhaawac soo gaar dhashiikaa lala dhaca. Qadarin xumadaas iyo mataqaanaa ay sheeg dee fulaynima diid ah meel kastuu iska joogaa, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Ilaahay ha u boogadhayo dadkaas, saasaan leenahay. Laakiin reerka Habargidirka waa lagu yaqaanay. Markii baan waxaan idhi, markii aan arkay baan waxaan idhi, tolow waa Habargidiri waxa dadka saa u galay. Saali kuwaa ila jooga waxaa maxaa ogaad? Waa aqaanaa baan ku idhi, gacanta noocaasu cidda ay ka dhacdo inay Habargidir yihiin waa aqaanaa. Waa wax lagu yaqaan Habargidir, cid kale maa. Waa soo xaqiijiyey, waa ogaaday inay Habargidir yihiin. Marka xaaladuhu halkaasi marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.